Xamse Cabdi Barre iyo Puntland meel xun ayay markan ka maraysaa, xilli ay Puntland jawaab u soo jeedisay kuna tilmaantay in uusan beesha Daarood u dhalan, uu yahay ciyaalkii 91-dii Xamar looga tegay. Haddaba xiisadan u dhexaysa Xamse Cabdi Barre iyo Puntland iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland oo eedan kulul u jeediyey Xamse Cabdi Barre, waxaa idinla wadaagi doonaa xaqiiqada dhabta ah ee warka wasiirka iyo sidoo kale hadalka ay Puntland ka carootay oo uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kalena beesha caalamka gebi ahaanba waxa ay kalsoonidii kala laabatay Villa Soomaaliya, iyada oo markan baadigoobaysa goob iyo sidoo kale deegaan Soomaaliyeed oo ay aaminto. Haddaba maxaa keenay inay beesha caalamka ka aamin baxdo Villa Soomaaliya? Maxayse beesha caalamka ku tiri shirka Muqdisho uga socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, taas oo loogu magac daray inay tahay shirka gogosha ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya? Siciid Danine waxa uu markan doonayaa sida Somaliland oo kale in ay Puntland uga go'do intiisa kale Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inaysan Puntland mar kale ay ku wareeri doonin siyaasadda jahwareersan ee Soomaaliya. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni maxaa loo fasiran karaa iyo sidoo kale nuxurka ku jiray ayaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii oo asxaabtaada la wadaag, bartaana rukumo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabeynaa xiisad ayaa markan waxay kala dhexaysaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Puntland. Waxaa muuqatay inay xiisadan federaalka iyo Puntland ahayd oo Villa Soomaaliya tan iyo bilowgiiba ay durbaba khilaafaadkoodu jiray oo ma aha wax cusub, balse tani way ka duwan tahay oo waxaad ma moodaaba in aflagaado ay gaartay iyo in mansabka iyo sidoo kale nasabiyadda ay gashay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markan gebi ahaanba laga saaray xeendaabka Ogaadeen iyo Daarood, kadib markii Puntland ay tilmaantay inuusan u dhalanba, uu yahayba agoontii Muqdisho lagu soo koriyey ee Ogaadeen iyo Daaroodnimada sheegtay. Haddaba maxay tahay hadalka ka careysiiyey ee heerkaa gaarsiiyey in Puntland ay sidaas u hadasho? Shirkii Muqdisho ka socday ee gogosha ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka hadlay, waxa uuna tilmaamay in Puntland iyo shacabkeeda ay ciqaab adag ku jiraan, isagoo tilmaamay in ay markaasi ay hoos fadhiyaan nin la yiraahdo Saciid Deni oo wuxuu doona ka falanayo, sidaasna aysan dadka reer Puntland u baahan yihiin in la xoreeyo oo ciqaab xun ayay ku jiraan. Hadalkaas ayaa u muuqday inuu ahaa hadalkii ay ka carootay Puntland, isaga oo ra-iisul wasaaraha aanba waxba u reeban reer Puntland iyo Saciid Deni, taas oo xiisadda Puntland iyo Villa Soomaaliya cirka isku sii sareertay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Diran ayaa shir jaraa'id Garoowe ku qabtay, waxa uuna tilmaamay in gebi ahaanba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan u dhalan beesha Daarood, gaar ahaan Ogaadeeniya. Waxa uu yidhi shacabka reer Puntland baa ciqaaban, balse isaga ayaa ciqaab oo xur u baahan in la xoreeyo. Wuxuu awoodi waayey in uu wax go-aan ah ku yeesho xafiiskii loo magacaabay ee xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Waa marxuum, aniga dhalashadiisa ayaaba shaki igaga jira. Dadka Xamar looga qaxay 1991-kii weeye, dadku u dhashayna wuu nabsanayaa, waana marxuum u baahan in la xoreeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu heesta u yahay oo iska ag fadhiyaa, mana lahan aragti siyaasadeed, mana mateli karo guud ahaan beesha Daarood iyo Ogaadeen. Wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in xilka laga qaado ama in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagaba aysan waxba isdhaamin, uusan halkaas wax ku matelin. Durbeb waxaa muuqata in xiisadan ay cirka isku shareertay oo ay gaartay in gebi ahaanba nasabiyadii la iska saaro oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidaas uu markaa ku weynaya nafsabadiisii, oo dad badan oo Daarood ay kala horeba ay shaki badan muujiyeen in uusan ahayn nin Daarood u dhashay kadib dhaqamadiisa iyo in uu kasoo horjeesan waayey aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena ammaan ayuu ku mudan yahay ayaa la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo madaxweynihiisa ayuu adeecayaa, mana khilaafayo, oo wuxuu ku raacsan yahay.
aragtida siyaasadeed ee uu dalka uu ku wado. Tani waa siyaasaddii ugu horeysay ee Soomaaliya marka laga reebo madaxweynihii hore Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo ilaa iyo 3 sano bar isla shaqeeyay, balse heerkan oo kale islama soo gaarin, oo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa markii dambe ka hor yimid markii ay beelaha Hawiye ku kaceen oo ay ku tilmaameen inuu yahay marxuum. Haddaba haddii Daaroodkii kaceen oo ay leeyihiin waa marxuum Xamse Cabdi Barre, suurtagal ma tahay inuu Xamse naf isgeliyo oo isnooleysiiyo, uu yiraahdaba adigu waa siyaasi baa tahay, dadkaaga isbar, uu ka hor yimaado aragtida siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud, mise sidaan ayuu kusii socon doonaa oo eedahan ilaa nasabiyadda lagaga saarayo dheg jalaq uma siin doono miya, oo uu sii wadi doonaa inuu sii adeeco madaxweynihiisa? Waa su-aalo calaamatu su-aal ah oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dul hubanaya, isaga ayaana saari doona hibadiisa siyaasadeed. Kal hore markuu siyaasadda soo gelayay ayuu ku tilmaamay inuu siyaasaddu soo galay in uu jannada doonayo. Taas ayaana u muuqan karta inuu ra-iisul wasaaruhu uu ka dhaweynayo, uu durbaba madaxweynihiisa adeecayo. Waynu arki doonaa xiisadan muuqata ee Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo u muuqata in ilaa iyo iminka tan iyo Puntland caradeeda waxay timid ayaa leeyahay markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la magacaabo oo Puntland ay kasoo horjeeday, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba diidanaa in la magacaabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan hilibta Ogaadeen. Wuxuu doonayay nin Majeerteen, gaar ahaan reer Puntland ah, in xilkan loo magacaabo. Tan iyo magacaabidii khilaaf ba-an ayaaba u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo reer Puntland, oo halkaas ayay kasoo unkantayba ee khilaafkaas xun ee heerkaas gaaray. Lama oga ilaa iminka halka uu ku idlaan doono, balse waxa ay reer Puntland iyo gaar ahaanba dadka aada siyaasadda u falaqeeya ay tilmaamayaan xalka keliya waa in uu ra-iisul wasaaruhu xilka baneeya. Taas ayayna noqon kartaa in ay ku imaan karto in ay reer Puntland aqbalaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Diidmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo dhowr jeer isku dayday inay madaxweynaha Puntland qanciso iyo sidoo kale siyaasadda Saciid Deni gebi ahaanba way ku guuldareysatay. Aragtidaasna wuxuu ahaa in Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro oo gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo. Waxaa muuqata markan inay xiisaddu halkaas kasii dari doonto oo saacadaha soo socda iyo maalmahan kusoo food leh ay gaari doonto. Guud ahaanba waxay isla gaartaba in beesha caalamka loo dacwoodo, oo Puntland dacwadeeda waxay u gudbisay beesha caalamka. Madaxweyne Deni ayaana qadka aaladda fogaan aragga ah kula kulmay wakiilada beesha caalamka, isagoo u gudbiyey aragtidiisa siyaasadeed iyo gaar ahaanba dacwada ay ka qabaan Puntland. Haddaba waxay muuqataba in ay beesha caalamku dhanka Puntland ay u janjeerto oo imika wixii imika ka dambeeya aysan Villa Soomaaliya ku qanacsaneyn. Xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in beesha caalamka ay gebi ahaanba ka aamin baxday nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado, iyo sidoo kale gaar ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka iyo sidoo kale arrimaha ciidanka nabad ilaalinta oo dhowr jeero hore dalal uu tagay oo Maraykanka ay ugu horeeyeen uu ku guuldareystay in la helo lacagihii lagu fangareyn lahaa ee howlgalka ciidamada nabad ilaalinta. Sidaasoo kalena guud ahaanba Puntland markan way kaga adkaanaysaa Villa Soomaaliya dhanka iyo xiriirka beesha caalamka, oo wixii iminka ka dambeeya, sida uu sheegay Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, in maantadan wixii ka dambeeya Puntland ay si toos ah beesha caalamka cilaaqaad ula yeelan doonto oo loo soo marin doono wixii beesha caalamka kaalmo ee Villa Soomaaliya loo soo marin jiray. Wuxuu tilmaam kusoo qaatay in wixii maanta ka dambeeya iyo guud ahaanba isbuucyadii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, ay beesha caalamka ka aamin baxday Villa Soomaaliya. Tusaalooyinkuu soo qaatay waxaa qayb ka ahaa in ciidamada iyo sidoo kale taakuleenka ciidamada dalalka iyo safaaradahooda in ay ka muuqdeen dagaalkii Calmiskaad oo diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska in ay duqeymo ka geysanayeen Calmiskaad, halka dhanka kale ciidamada Puntland Ay u geynayeen agabyada saadka iyo raashinka oo diyaaradahu ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka, duqeymo ay geysteenna lagu dilay rag sarsare oo Daacish ka tirsan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya dagaal ayay kula jirtaa Al-Shabaab oo imika Galgaduud, guud ahaan Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay aad dagaal ba'an ugula jirtaa kooxda argagixisada. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalalka kaleba qayb kama ahan dagaalkaas, oo waxaa muuqata in ay iskaga baxeen oo waa ay joojiyeen taakuleynta dhanka saadka ee ciidanka dagaalka oo ay duqeynta ka saacidi jireen. Waana tusaalaha muuqda ee beesha caalamka inay ka aamin baxday. Waxyaabaha beesha caalamku tilmaanta waxaa qaybka inaan lagu aamini karin Villa Soomaaliya ee arrimaha sirta, oo ah in Villa Soomaaliya aan lagu aamini karin. Sidaasoo kale in Villa Soomaaliya gebi ahaanba aysan daacad ka ahayn dagaalka oo qaab ganacsi ay ugu jirto. Waxaa muuqata marka in sirtii dagaalka ee inta aan duqeymaha la fulin raggii lala wadaagi lahaa ee saraakiil iyo haddii ahaa lahaayeen mas-uuliyiinba aysan Villa Soomaaliya aysan hayn, taasna ay keenayso in aan lagu aamini karin siraha ee dowladahaas ee ku aadan kooxaha argagixisada. Waxaa muuqata iminka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada ku hareereysan in aysan ahayn rag gudaha dalka wax ka goyn kara, sidoo kalena beesha caalamka ee markaa wax uga soo dhicin kara. Waxaana muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud heekarkiisii labaad ee dib u doorasho in uu ku jiro jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kale maadeys u muuqda in uu waqtiga u caddeyn doono halka ugu dambeeya, isagoo madaxa markuu derbiga ku dhufto ay u caddaan doonto waxa uu gacanta kula jiro. Balse iminka waxaa muuqata in uu markan wadaan eber ah uu gacanta kula jiro. Sidoo kale beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirka gogosha ee Muqdisho ka soo, waxayna ku tilmaantay inuu yahay shir aysan gebi ahaanba u muuqdo in daacad ay ka ahayn Villa Soomaaliya. Amar kale ayayna duldhigtay oo ah in si deg deg ah ay siyaasiyiinta iyo dadka kale aragtida duwan Villada Soomaaliya ay hortimaad, waa haddii ay doonayso ay daacad ka tahay rabitaankeeda doorasho qof iyo cod, dhamaystirka dastuurka. Hal aragti ayaana looga baahaya, ayay tiri beesha caalamka ee siyaasiyiinta Soomaalida, mana jirto aragti kale oo markaa imaan karta. Guud ahaan isku soo wada duuduub, xaalku wuxuu u muuqdaa iminka inuu faraha ka baxay. Waxaynu arki doonaa haddii beesha caalamku ay soo saari doonto amaro la duldhigi doono, iyadoo oo u badan tahay haddii uu waqti ka dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Kampala lagu kulmi doono. Waana caadada siyaasiyiinta Soomaalida haddii ay madax adeegaan in madaxa burus loogu dhufan doono. Waan arki doonaa. Dhanka kale haddii aynu eegnana, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu uu qorsheynayaa in uu markan sida Somaliland oo kale oo ay Soomaaliya inteeda kale ay uga go'day in uu uga go'o. Qorshaha ayaa ah in ay markan Saciid Deni uu tilmaamay in siyaasadda jahwareersan ee dalka ee u muuqata in aysan waxba soo bixinin. Wuxuu tilmaamay Madaxweyne Saciid Deni siyaasadda 40-ka sano jahwareerka ah ee aan horumarka lahayn in Puntland iminka wixii ka dambeeya aysan waqti ku lumin doonin oo ay danaheeda horumarka iyo sidoo kale kaabayaasheeda dhaqaale ay horumari doonto, aysan u joogsan doonin, taasoo muuqata inuu Saciid Deni ka jahwareeray siyaasadda Muqdisho taal iyo sidoo kale damacyada is-eryanaya ee aan horumarka lahayn. Wuxuuna tilmaamay in Puntland ay markan isku tashan doonto oo ay horumarkeeda iyo sidoo kale kaabayaasheeda dhaqaale ay horumarin doonto. Hadalkan ayaa kusoo aadaya inuu Saciid Deni markan uu murashax ahayn, sidoo kalena Puntland uu aaminsaday oo iminka doonayo in ay sida Somaliland oo kale ay u go'do, kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo Nairobi kula kulmay, halkaasna lagu go'aansaday in aysan siyaasadda Soomaaliya ay tahay waqti lumis iyo jahwareer oo aysan wax natiijaha kasoo bixinin, deegaan walbana uu aayihiisa u tashado. Reer Puntlandna waxay imika u diyaar garoobayaanba in ay Soomaaliya inteeda kale oo koonfur oo horumar aan ka jirin in ay uga horumaraan. Tallaabooyinka la qaadaya waxaa qayb ka ah baasaboor Puntland loo sameyn doono, ID card Puntland loo sameyn doono, iyo sidoo kale Wax walba oo dal u baahnaa inay Puntland si gaara u samaysan doonto. Taas waa tallaabooyinka soo muuqanaya ee Puntland ah, isku tashiga iyo in aysan u fadhin doonin Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Koonfur in ay dowladnimo ka soo dhisanto oo ay dhanka iyo waqooyi soo gaarto oo ilaa iyo 40 sano sii cagcageynaysa. Guud ahaan intaan jecelnahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida.